Ummadda Soomaaliyeed waxay rabaan inaan uga shaqeyno sharafkooda, inaan usoo celinno iyo karaamadooda. Labadaas arrimood yaa ugu weyn. Danta guud waa inta hadda uu sheegay Cabdicasiis, oo annagana barnaamijyada noogu jira, oo amniga kow ka yahay, adeega bulshada inaan gaarsiino meel walba ay joogaan, iyo wada shaqeyn dhexdeenna, dowladda dhexdeeda inay yeelato, iyo dowlad goboleedyadii dowladda federaalka ah. Haddii intaas la fahmo, khilaafaad ma imaanayo. Haddana insha Allah waxaan rajaynaynaa sanadkan dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe in shacabka Soomaaliyeed aysan marna ka maqlin in la ishaysto ama la iskhilaafsan yahay. Hadduu Ilaahay yidhaahdo, waxaan wada fahamsannahay annagoo idil inaan ummadda Soomaaliyeed ina wakiilatay, ummadda Soomaaliyeed inay leeyihiin dowladnimadan iyo qarankan, annagana aan u nahay adeega. Labo, waxaan aaminsannahay inaan maslaxadooda iyo dantooda guud aan ka shaqeyno, sharafkooda iyo karaamadooda inaan soo celino. Intaas hadday mabda' noo tahay, ma imaan karto iskhilaafaad iyo iska horimaad ma imaan karaan. Waxaan weydiisanayaa shacabka ee reer Koonfur Galbeed, sidaad maqasheen, Cabdicasiis waa nin wanaagsan, qadar Allah iyo halka ku yimid, saldanadda Allah bixiya, qofkii raba ma heli karo, qof waayi karana ma jiro hadduusan Ilaahay ogolaanin. Inaan la wada shaqeyno kulligeen, inaan la wada shaqeyno, gacan siino, ku kaalmeyno, garab ugu noqonno in Koonfur Galbeed ee la tartanto gobollada kale ee dalka ee la tartanto. Waxaa kaloo aan idin weydiisanayaa gacan inaad siisaan dowladda federaalka ah naftigeeda, oo aad garab noo noqotaan, oo taageerayaal aad noo noqotaan. Wada shaqayntaas aan wada leenahay, waxaan aaminsannahay muddo yar gudaheeda Soomaaliya inay dib ugu soo noqonayso, ay noqonayso waddamada ugu barwaaqada badan, waddamada ugu nabadgelyada badan, waddamada adduunka laga xushmeeyo oo ugu horeeya, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.